Muuqaalada aynu ka arkayno gobolka Bariga Dhexe ee labadii cishe ugu dambeysay, waxaynu arkaynaa iyada oo nabaddu ay faraha ka sii baxayso oo ay xaaladdu khatar tahay, isla markaasina ay caqabado badani hortaagan yihiin iskudayga xabad joojinta ee ay Maraykanku taageerayaan ee lagu qabtay dalka Qatar. Jimcihii aynu soo dhaafnay oo keliya ayaa 15 qof ay ku dileen bartamaha Gaza ciidamada Israa'iil halkaasi duqeyn ka geystay, iyadoo wadahadalladuna ay socdaan, inkastoo ay Israa'iil sheeganayso inay halkaasi ku dileen koox iyagu ah kooxaha dagaalyahanada ah, laakiinse waxaa halkaasi ka muuqatay inay ku dhinteen caruur iyo haweenba. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa imika isagu gobolkaasi jooga si uu isugu dayo bal inuu dhiirigeliyo in la gaadho heshiis lagu gaadhay xabad joojin dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, taasi oo la rajaynayo in la isweydaarsan doono maxaabiista Falastiiniyiinta ah iyo la haystayaasha Israa'iil. Magaalada Tel Aviv kumaankum kun oo qof oo dadka Israa'iiliyiinta ah ayaa dibadbaxye ka sameeyey, kuwaasi oo ay ku jireen dad iyaguna ka soo horjeeda dowladda Israa'iil. Waxaana ka mid ah kuwaasi Ifat Calderon oo in adeerkeed Ofer Calderon uu xidhan yahay.
Ofer iyo 140 kale oo lahaystayaalahi waxa ay u dhibaataysan yihiin dhibaato siyaasadeed, waayo mar hore ayaa la soo dayn lahaa. Dad badan ayaa iyaga oo nool soo badbaadi lahaa.
Waxaa daba imika jirta in xaaladdu ay deg deg tahay oo la rabo bal in wadahadalladan ugu dambeeyey guul laga gaadho si dagaalka Gaza aanay noqon dhimbiil galaafata gobolka Bariga Dhexe oo dagaal weyni uu ka dhaco. Sarkaal u hadlay Xamaas ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin hadalladan buuri ay sheegayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ah in laga gaadhayo heshiis arrinta ku saabsan maxaabiista, waxaanu ku tilmaamay dad humaag tiigsanaya.